Nacallah hooyadiin iyo waalidkiinba ku yaala, malaa'igtii gacmaha ilmaha u dhigi jirta aawi.
Astaqfir.
Waa sheekada aniga markaa arko anaa iska qoslaa ilaahay amarkii. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha inaga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen iyo walaashiin Maryan Cali Cabdi.
Walaashiina Maryan Cali Cabdi.
Maasha Allah, magac miskiinka ma tihidi. Hore u soco weynow yaa
Wakaas soo dhawaada channelkeena
Quruxda Qoyska 2. Meel walba aad joogtaan hanaga ilaabina inaad subscribe inoo saartaan. Ciddii naga cusub baan ka hadlaya dee. Maxay ahayd to gambaleelkana furo, waa inuu baalla ku yeeshaa fag oo kuu dhahaa. Intaas waa inaga codsi iyo weliba talo aan siinayna dad fara badan oo laga yaaba inaysan fahansaneen in channelka ay saareen subscribe iyo in kale.
Subscribe iyo in kale. Yes, okay, marka sheekadaada ayaan sugaynaa maanta.
Sheekooyinka inta badan aan idinkaga sheekeynayna oo horta wax cusub ma aha, laakiin asxaabteena inta badan Facebook aanu ku leenahay pagekanaga Quruxda Qoyska 2.
Waa wax dhacay.
Oh, gacantaada hadday dhahdo ana ma dhihi kari.
Baraajiya baraajo iyo ku dhaafin.
Horta Maryan, sheekadan sheeko qosol badan waaye.
Aan kula akhriye, haye.
Ha, sheeko qosol badan waaye. Cabdiqaadir Axmed wuxuu yidhi: waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waa idin salaamaya Quruxda Qoyska 2.
Waa kaa qaadan.
Adinka iyo asxaabtiina idinku taxana waxaan leeyahay buu yidhi, kulla caam wa antum bialfi khayr. Intaasuu soo qoray.
Aamiin yaa rabbi.
Waan ka qaadnay Cabdiqaadir Axmede. Cabdiqaadir Axmed wuxuu yidhi: hadda ka hor baa waxa dhacdo yidhi. Waa sheekada aniga markaa arko anaa iska qoslaa ilaahay amarkii.
Haye, balaawd ana tirkay waa iga qosolsiisaan hataa.
Wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor wuxuu aaminsanaan jiray ilmaha yaryarkee dhashay markay sariirta ka dhacaan malaa'igta gacanta u dhigto.
Haye.
Bal warkayga aad u dhegeyso.
Waa sheeko aaminsan. Waa sheeko ay Soomaali dhahdo, waa halqabsigiisa. Aan kaa dhex galay Soomaali halqabsigeeda.
Ma fahantee? Wuxuu yidhi anigu kuley ma garan, laakiin waa maqlay arrintaas. Wuxuu yidhi wuxuu maqli jiray, ninku waa nin iska qaylo ahaa, laakiin wuxuu maqli jiru dhahay ilmaha yaryar markay sariirta ka dhacaan malaa'igta ayaa gacanta u dhigto, oo macnaha ilmaha gacanta u dhigto.
Malaa'igta gacanta ee iska day camal
Marka ninka wuxuu iska dhaadhiciyay cunuga hadduu dhulka ka dhaco inaysan waxba noqonayno, malaa'igtu ay gacanta u dhigayso, weligii aaminsanaa.
inuusan waxu noqon. Maqan caadi haye.
Aad iyo aad. Afar cunug bay gabadhu u dhashay, cunugii shanaad ayaa macnaha waxa waaye arrintaas ay kaga dhacday.
Dhulkii kaga soo dhacay.
Wiil yar baa u dhashay, wiilkii yaraa u dhashay wuxuu jiru yidhi hal bil keliya.
Bil dhul ku dhacay.
Haa, bil dhulka ku dhacay waa qaabka u dhacay idiin sheegaya marka.
Afraad.
Ilaahay amarkii hooyadii ma joogin oo wiilka dhashay, macnaha waxa waaye xaaskiisa ma aysan joogin oo deriska ayay ku maqneed. Isaga ayaa markaa guriga joogayo. Waxay tiri cunugan iisii qabo meel intaa wax ka soo qaadanaya.
Waan soo noqon. Sax.
Gaygan wuxuu sameeyey intuu sariirta ku jiibsaday oo sariirta dhabcaad ugu seexday oo labada lugood jilbaha saa u soo laabtay ayuu cunuga saa u saartay inta barkintuu marka uu kor jiiftay.
Haye.
Labada lugood buu soo laabtay, cunuguu saa isu saaray.
Sax.
Sariirta qarkeedana waa saaran yahay. Cunugiisuu ulululayay baa isaga hurda qabatay, ninkii hurda qabatay.
Maskiin, haye.
Midhaasaa markuu yidhi cunuga waa gadoomee, weji weji wuxuu ugu dhacay mutulaalka dam, maskaxda hore ka qaraxday cunuga, maskaxda ayaa hore ka qaraxday yidhi.
Subxaan. Igidey, haye, xasuusin. Alalalala. Ha, haye.
Sheekada dhacday marka cunugii waa soo booday, ninkii waa qeyliyey. Markaasaa ilaan wuxuu maqli jiray malaa'ig baa ilmaha gacanta u dhigto, ilmuhu wuxuu aaminay marka inuusan cunugu dhimanayn. Markuu xaggu booday cunugii waa mid oo ma dhaqaaq mawlaa, nacallah hooyadiin iyo waalidkiinba ku yaala, malaa'igtii gacmaha ilmaha u dhigi jirta aawi.
Astaqfirullah.
Ilmihii marka dhugtii ilmihii yaraa oo kala soo orday, gurigii buuq baa ka baxay, deriskii baa yimid. War maxaa dhacaa la dhahay. War annagu waxaanu moodayna ilmaha inay malaa'ig gacanta u dhigayso, cunug markuu dhacay uuba dhintay ayuu yidhi.
Ha.
Qayladii iyo buuqiina hooyadii yareeda cunu hooyadii.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Samir iimaan.
Aamiin. Marka cunugii yaraa sidii ayuu ku dhintay, oo macnaha waxa weeya ninkiina uu marka hore isaga dhaadhiciyey in ilmaha yar markay sariirta ka dhacaan ay malaa'igtu gacanta u dhigto, oo markaa weligii aaminsanaan jira.
Malaa'ig ay gacantooda. Sax. Soomaaliya waxay horta maxay u dhahaan? Aniga waxaan ka yaabay cunugiibaa dhulka ku dhacaayo ama ayagoo ciyaarayaan si xun wax u dhacayaan, waxaa lagu leeyahay aamus, malaa'iga gacanta u horeyso waxma noqonayso, micnaha ha qaylinin camal, oo cunugan waxuma noqonaa camal.
Aad iyo aad.
So marka asaga ninkan already waa nin waxaas dhagihiis ka soo badbateen, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Awalna wuxuu ahaa nin iska qayilaayo oo micnaha iska saaxiib mirqaan saa noo sheeg.
Haa sax, haa, dadka qiilo iska farxaysan yihiin mogta, mar walbaaba waxba kama dhintaanba, dad iska faraxsan waa mar walba way faraxsan yihiin.
Hay, hay.
Soo marka ninkan wuxuu aaminay in cunuga hadduu sariirta ka dhaco ama uu asaga ka dhaco dhulka markuu ku dhacayo malaa'igtu ay gacanta u dhigayso, cunugu uusan dhimanayn.
Jawi kale isaga jiraan. Waxba u noqonayn.
Sheekadu saas ma ahan. Cunuga hadduu sariirta ka dhaco dhulku ku dhacaya, dhulka hadduu ku dhacana wuxuu Ilaahay ugu talagalay cunugaa maraya, ama wuu dhiman ama dhaawac baa gaarayo.
Dhulka hadduu ku dhacan wuxuu Ilaahay ugu talagala dhaca. Ma dhaawac baa gaari.
Ilmo yar oo badan baa jiro oo ayagoo yar intay sariirta ka dhacan effect ay ku yeelatay oo xitaa ayagu waaweyn mararka qaarkood suuxa ama dhaca.
Maskax.
Marka waa inay dadku inta badan ay ka taxadaraan.
Yaa Rabbi, Ilaah noo badbaadi inta awlaad haysat.
Cabdiqaadir Axmed magaalada Nairobi aad buu u mahadsan yahay sheekada quruxda badan ee uu inala soo wadaagay.
Ilaahay u badbaadiyo.
Waxaanu leenahay cunuga yar ee dhintay Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo familiga uu ka geeriyooday iyo Soomaaliya idilba.
Samir iimaan Allah ka siiyo familigaas. Bedel qaar qaban Allahaas.
Waayahay, Deeqalula waxay tiri: aniga waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda KBB, kaasoo babalaare.
Kaara barbalaar mahed.
Kaas kaaro maaha, waa kaas.
Kaara barbalaar ay.
Kaas KBB aa lahaa.
Waa
Halkaasaan ku suganahay tiri. Waxaa dhacday tiri, asxaabtina waxaad moodaa inay is ogyihiinba.
Eh?
Waxay tiri hadda ka hor nin mirqaansanaay.
Sheekada maanta markaana ka shidan dhahde.
Mirqaanay ka shidan tahay.
Ama asxaabta caadi ma ahay.
Hadda ka hor nin mirqaansanaaya wuxuu yiri, waxay tiri Deeqalula, nin mirqaansanaaba waxay dhahday xaas buu lahaa, guri buu lahaa, meel buu deganaa. Laanta waxay u dhashay tiri saddex cunug. Naag buu qabay, meel buu deganaa, family buu ahaa, saddex cunug baa loo hayay.
Sax.
Ninka laakiin kama kacaba mirqaanka iyo jaadka iyo balwadiisu haa aad bay u badan tahay.
90 ka
Marka maalin maalmaha ka mid ah baa buuq dhacay. Marka sho isagoo mirqaansan ayuu yidhi: ilmaha aad dhashay tiri.
Inaa lillahi.
Ilmaha aad dhashay.
Wixii baa meydkiiba laba u noqon.
Ilaa saddex cunug ayuu ogaa moogtahay. Ilmihii buu maagay inuu tiriyo, mise islaantii buu ka bilaabaa kow, laba, saddex, afar.
Afar un buu gaarsiiye.
Naayahe naa cunug anu saddex baan kuwa cunuga afraad. War waa un saddex agow, kow, laba, saddex, afar bay noqdeen.
Waa haaf. Inaa lillahi. Hawo kale nolol kale iyo jawi.
Ma fahanta? Qayli iyo dagaal. Islaantii intuu u soo qaatay tiri ul meesha taalo buu mabta ka geliyey.
Inaa lillahi.
Nab nab nab, qayli islaanta waa la dhintay diriska dhanaa ku soo baxay. Markay ku soo baxaan, cunuga afraad halkay ka keentay.
Alla ilaahay hay. Inaa lillahi.
Cunuga afraad halkay ay ka keentay ha ii sheegto.
Ha sheegto. Sax.
Ha markaan anigu islaantan fadhigaan ku biilaa ya hooyadayna Yurub waa la soo biilaa cunuga mog.
Sax.
Hooyadayna Yurub bay barafka ay ku soo shaqaysaa yiri, ay dhibaatadaas soo martaa.
Ay soo shaqaysaa.
Soo waxaa garata maha. Markaasay anigana cunuga aanan ogeyn ay ii korisaa yiri, meesha igu dhex korisaa.
Afar.
Aniga saddex hadda afkeeda ka weydiiya, islaantan meeqa cunug bay aniga ii dhashay?
Mid afaraad ay keentay. Ninka naftubu taagan yahay.
Weyd meel xun masaarka meelaha garana agu aad buu u daran yahay.
Dhi'da gumalis.
Ilaahay kaa ima geliya aniga mindi baa saan ku marmari lahaa dasho.
Maxaa iskugu soo leexinaa walaalo, subxaan Allah.
Aamin. Okay, waxay tiri dariskiyaa ku soo baxay. Islaantii wuxuu leeyahay: weydiiye meeqa cunug bay ii dhashay. War aniga saddex leen ku dhalay, hadda cunuga afraad meesha ka keenta sheeg.
Shaydaanka ninkaa way ka nixin lahayd markaanka joogi lahayd.
Ani afar ma saddex lee bay ii joogtee. Ay mar kasta ayadoo ka bilaabaa kow, laba, saddex, afar, meesha ka keenta. Islaantii waa yaabtay, dariskii dhan waa yaabeen. Markii dambe ilan wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxidkaa waalan mogtahay. Markaasaa waxay tiri markii dambe dhalinyaro ayaa wiilkii qabatay, garbaduub ayaa loo qabtay, waa la garaacay tiri. Markii la garaacay kadib biyo ayaa lagu bilbilay. Biyuhu mogta wax walba way damiyaan.
Sheekada la soo qoray. Asxaab nin naagtiisa dilay oo saddex afar
Hadduu qofku taa ugu mirqaama isagoo mirqaansana guriga yimid oo bahasha halkaas ka taaganta oo bacyar inta ku wato.
bayna Hay. Markaanka saas waa sheeko kale.
Aad iyo aad.
Hay.
Markaasaa wuxuu soo istaagan yahay: aniga saddex baa ii dhashay, afartan intee ka keentay? Markuu ilmaha tiri maagaba ayadoo ka bilaabaa, may ayadoo ka bilaabaa kow, laba, saddex, afar, afar ku geeya.
Afar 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 ku geeya.
Marka waa sheeko dhacda oo marka mirqaanka wax walba uu keenaa dee.
Ah wallahi inaa lillahi.
Marka sheekadaas Deeqa Lula ayaa noo soo qortay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, xaafadda KBB ee degmada Hodan ayay nooga soo qortay. Aad bayna u mahadsan tahay qaabka ay u soo sharaxda, laakiin waxay soo gelgelisay.
Aad iyo aad.
Haddaan awoodo halkaasaan soo sarsaari lahaa, laakiin xoogaa waqti awgeed ma suurtagelayso.
Qosol qosol eh.
Waxay noo soo saartay koobin iyo waxay soo gelgelisay baraaka baraaka yarar iyo ubaxyo iyo soo gelgelisay sheeko qurux badan oo aan is leeyahay aad bay macnaha waxa weyn ugu takhasustay barashada iyo qaybta qoraalka.
Ee soo qaybaha sheekada soo deynta.
Waxaan is leeyahay Alabaadir qaybta afka Soomaaliga ay ka soo baxday mise Ramadaan buu ahaa iyo Alghazali meelaha aan u maleyna. Aad bay si kasta ugu mahadsan tahay iyo qaabkay noo soo qortay Deeqalula. Waxaan kaa rajeynaynaa insha Allah sheeko tan oo kale inaad wiiga dambe noo soo qori doonto hadduu Ilaahay ka dhigo.
Kasii fiican weliba dee. Aad iyo aad.
Asxaabteena aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaanu jeclaysanay mar walbaaba inaan horta laba ka mid ah sheekooyinka qiimaha badan oo asxaabteena noo soo qoraan aan idiin soo gudbino.
Aan idiin soo gudbino.
Marka hadda labadaa sheeko ayaa idinkugu soo koobeynaa oo marka aan idinla wadaagaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagu marka waxaan ku darsanaynaa waxay tahay horta asxaabteena kheyr Allah siiyo sheekooyinka ay noo soo qoraan waa ku mahadsantihiin. Dad badan baa laakiin waxay dhahayaan qoraalkanaga waa idin soo gaaraa, waad akhrisaan, maxaa noogu soo jawaabi laadihiin?
Busy.
Xumaan naga ma ahan, Laakiin waxaad ogaataa sheeko kastoo aad noo soo qorto, yowma min alayaam in laga soo daanayo channelka Quruxda Qoyska 2, ayadoo la sheegi doono magacaaga iyo halka aad joogto.
Mashquul. Haddii aad jeceshahay.
Maya, dhib mala.
Haddii aad jeceshahay.
Qofka hadduu sheeko caadi noo soo qoro, dad aflagaada aysan ku jirin oo sheeko caadi uu noo soo qoro, no big deal magaciisa la sheego.
Aad iyo aad.
Marka aad bayna ugu mahadsantihiin dabcan. Marka Maryan, adiga sheekooyinka naloo soo qoro, marka qaarkood sheekooyin hadda gadaal aan kasoo wadnaa jirto oo Ilaahay ogyahay oo macnaha waxa weeyaan biyo kama dhibcaan ah.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka noocaas oo kale markaad akhriso, qaar qisooyinaa jiro, maxaa adig maxaa kugu soo dhaco?
Sheekooyinka qaarkood marka arko, kuwa waa kuwo qosol ah, sidii sheekada hadda ninka oo kale aa nooga sheekeynaysa oo ii sheeg ilmaha yar ka dhacay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd, sheekooyinka qaarkood waa sheeko naxdin leh.
Sax.
Sheekooyinka qaarkood sheeko yaab leh. Marka aad iyo aad micnaha way fiican tahay inaad bulshada wax la wadaagtid.
Aad iyo aad.
Waana ku farxaa run ahaantii.
Sax.
Oo ku kaas.
Maasha Allah, anigana sidoo kale waan ku faraxnaa dabcan markay asxaabtu ay sheeko noo soo gudbinayaan oo ay barnaamij noo soo qorayaan, isla markaasina ay ka dhur sugayaan in magacooda lasoo qaato, isla markaasina sheekadii ay noo soo qoreen bulshada lala wadaagayo. Dabcan waan dareemayaa inay ayaga laftirkooda farxad ay ku dhalinayso oo asxaab fara badanna ay markaa ay noqonayaan kuwo markaa ka hela sheekadaas.
Ku farxayaan. Waxaa lagu casuumayaa. Aad iyo aad.
Aad baa ugu mahadsantihiin qaabkaa sheekooyinka kala duwan noogu soo qortaan, mar walba baad noola soo wadaagtaan qaybta aanu ku leenahay Facebook ee Quruxda Qoyska 2. Dabcan waanu ognahay maalmaha soo socda insha Allahu tacaala dad badan baa wax dhahan telephone numberkiina noo soo qora. The legal address baa idiin soo qori doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarka asalka ah oo kaba dambaysta ah baa idiin soo qori doonaa. Dad baa waxay dhahayaan lambaradii hore waa maxaa dhacay, way dansan yihiin, lama heli karo.
Khadka Intaasoo idinka fiiriyo.
Xoogaha marka ciladaa jiro oo wadankan u gaara oo annaga aan shaqo ku lahayn, soo marka lambaro badan oo la xiray baa jiro. Marka lambaradaasu kuwaasay hore usii raaceen, laakiin the legal number baan idiin soo qori doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Ha naga fogaanina, nala jooga si aad ula socotaan barnaamijyadanada iyo mawduucyadanada soo socdana. Haddaad ku cusub tahay, haddee waxa weeyaan gacantaadu yaysan ku ciilin, subscribe-ka ku qaqabo.
Ilaabin.
Waxa weeyaan commentiga abateedka gacmahaaga u fur, qaybta qosolkuna waa ku furan tahay. Like iyo love-na anaga waa naga helaysaa. Wixii su-aaloodna soo weydiinaysaa qaybta Waxa weeye baleegaan kugu soo jawaabayna.
Adigana like na soo saar. Aad iyo aad. Barnaamijka Cabdullahi adoo noo bilowday.
Aad iyo aad.
Anna waa noo xiraaya.
Sax, xir oo ful weyn saar.
Barnaamijka aan idiin soo diyaarinayna aniga iyo xaajigayga intaas ayaa insha Allah aan kusoo gabagabeyn doonaa, aana kusoo afjaraynaa intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono.
Annaga isku duuban.
Waa anagoo isku duuban oo idin leh iyo Nabadgelyo.
sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.